أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaamaya dhammaantiin meel kastood adduunka dacaladiisa ka joogtaanba. Waa anigoo MMS ah, waa anigoo MMS ah. Hono hono, hadal ma aha, hadal ma aha, hono hono, hadal ma ahan. Waxaan idinka codsanayaa marka ugu horeysa inaad subscribe ii saartaan, marka ugu horeysa inaad subscribe ii siisaan. Marka labaad, caawa maxay tahay? Waa Friday night, war bay ka shidan tahay caawa magaalo, qolaba meel bay ka shidan tahay. Subscribe ii saara barnaamijyadeyda si marka aan soo galo aad u aragtaan liveka. Maanta arrintaydu waa arrin xasaasi ah. Waxaan rabaa in aan ka hadlo maana wiiftooyinka, maana wiiftooyinkaan rabaa inaan ka hadlo. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererise, arag maaha, arag maaha. 24-ka saac waxaan u hadlaa oo u doodaa oo u qiimeeyaa oo u istaagaa waa dumarka, dumarka Soomaaliyeed. Maxaa idinka khaldan? Maxaa idinka si ah? Maxaa qiimaha idinka qaaday? Maxaa jiibka ka dhigay? Maxaa jiibka idinka dhigay? Ma ii sheegi kartaan? Bum oo haddana bum oo haddana bum, ban baa barateen meeshan baallaha caawa layska rifaayahay. Maxaa jiibka idinka dhigay? Ma ii sheegi kartaan wax jiibka idinka dhigay? Turubka waxaa jira xabad ka mid ah, joker baa la dhahaa. Xabaddaas jokerka la dhaho meel walbay gashaa, meel kasta oo la geliyo waad ku xidhin, dharag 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 waad ku xidhin, waa dharag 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 waad ku xidhin, dharag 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 waad ku xidhin, meel walba wuu galaa. Dumarkii Soomaaliyeed, ma waxaad noqoteen inaad noqotaan mataqaanaato jokerka inaad noqotaan baad noqoteen? Why? Magaaladan Minneapolis oo aan degannahay, dumar Soomaaliyeed oo fara badan baa hadda waxay isugu dhurteen Stockholm syndrome inay wada noqdaan, Stockholm syndrome inay wada noqdaan. Shalay baa la abuse-ay, ayaanbay abuse-kii ilowday. Subaxa dambe waxaa la rabaa way walba in loo geliyo. Magaaladan waxaa ka dhacday waqti hore baa waxaa ka dhacay oo hadda xoogaa sanadaha kasoo wareegtay, gabar nin magaaladan joogaahi dhaqan xumo iyo edabdarro inta uu ka qabo yaa uu gadi jiray, yaa uu gadi jiray telefoonkiisa uu ku gadi jiray. Gabadhaas sir laga soo qaaday, dharag $5, dharag $5, dharag $5. Goormaad ilowdi? Ilowsha dhowida naayah, ma umul baa tahay? Ilowsha dhowida ninkii shalay gadaayey, yaa naxnaxdaadii gadaayey oo dhagdheh oo $5 oo $5 ku ahaantay, maanta inaad Stockholm syndrome ugu xarootid, yaa oo uu gacanta kugu dhigto oo uu ku dhaho xerta shiikha, xerta shiikha weeye. Maxaa ku keenta? Maxaa ku keenta ilaa iyo xadkaas, yaa ilaa iyo xadkaas in aad gaartid inuu ku haysto Stockholm syndrome, madaxiyo calool, inuu Stockholm syndrome ku haysto? Shalayna waxaad ogeyd kugu sameeyey, maantana uu ku xayeysiiyo oo uu ku dhaho hoo xerta shiikhay ka mid tahay, ha la soo dhaweeyo. Is that right? Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, himbiririsi, arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, shalay markay baallaha ka rifaysay way istaqaanaa naagta aan sheegayo. Naya, waa istaqaanaa. In badan baan waxaan kaa maqlay hadalhayntaada magaalada adoo in badan iga hadalhaya, laakiin waxaan kugu xeeriyey laba waxyaalood. Mar waxaan kugu xeeriyey gabdho ehel ah baa halkaas social mediaha ku wada hadlayay. Okay, markii labaadna waxaan kugu xeeriyey qof social mediaha ku jira ayaad ahayd oo dumar ah weliba baad ahayd, waan kaaga xishooda. Kow, waxaa timid gabadhii qaaliga ahayd ee quruxda badnayd ee Nasteexa Indhaa magaaladan timid. Nasteexa Indho markay Minneapolis timid oo ay marti ku ahayd baad baallaha ka rifta, laakiin waxaan garan waayey meeshay sheekadu iska qaban la'dahay, meeshay sheekadu iska qaban la'dahay baan fahmi waayey.
Kow, anigu markii hore waaban qiyaastay madax iyo calool baa naagtaas wataa iri. Gabadha caayaysa oo gabadha maagaysa, gabadha waa ayo? Waa joker baalaan kaa rifaya. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembereres hee, arag maaha. Baallaha inaan kaa rifaa igu ballan ah. Weliba aan soo dhigo shan shanta dollar wuxuu gadi jiray banaanka inaan soo dhigo iyo ninkii gadi jiray lambarkiisii oo ku qoran. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, naagahan wada cheapka ah ee raqiiska ah ee naag walbaba hoggaanka u dhiganayso. Awr waxaan arki jiray hoggaanka lagu qarto aan arki jiray ee ayagoo qurbaha ku nool ee sharci heli kara ee rightkoodii haysta ee aan la taaban karinin, Stockholm syndrome nin u wadanayo oo naayaa faraan kaa hayaa, weli telefoonkiisay ku jirtaa, weli telefoonkiisay ku jirtaa in uu dhahayo naayaa wixii baan hayaayo saanaan ku yeelaya buu wuxuu rabaa qofku arka inuu ku dhufto dhag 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 dhag. Markaasay Nasteexo Indho oo beautiful ah bay shala suuqa u taagnayd. Markaasaa lasoo saaray cajaladeedii oo social mediasaa u rafanaysay. Markaasuu asagu hadda soo saartay oo muxuu leeyahay? Haa, xerta shiikhay ku jirtaa, xerta shiikha, xerta shiikha waxaa ku jira oo dhan waa intuu maskaxda ka haysto. Nayaara, haddii fara laydinka hayo, nayaara, haddii fara laydinka hayo, way dhacdaa, ma ilowdeen? Soo idima barinin? Nayaa, casharada idin dhigay mayna ku jirinin? Way dhacdaa. Nayaa, kan faraha kaa hayay asaguma malaa'igba ma angel buu ahaa? Asagu dembi ma gelinin. Waa adinka tortureka laydinku haystee. Madax iyo calool baaba dadba waa isu leelaaye, madax iyo calool baaba maskaxda idinka haysta. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembereres hee, arag maaha. Adigiina markaad soo wareegtay, soo wareegtay, jokerey, markaad soo wareegtay oo soo wareegtay, miyaad gacantii madax iyo calool kusoo ururta? Markaad soo wareegtay miyaad gacantii madax iyo calool kusoo ururta ee aad gabdhaha baallaha ka rifaysay oo madax iyo calool kugu diraayey oo haddana uu ku xayeysiinayo ku leeyahay, ha ah, xertayda ay ka mid tahay, saan ha loo yeelo? Heerkaas ah kaasabaad la hadli lahaydba. Adoo adduunka xayaadka saaran baad madax iyo calool la hadli lahayd. Ninkii saan ogaa $5 $5 ku gadaayey shaahaagii $5 ninka siinaayey baad maanta baad xertiisa ku biirta. Walle waa yaab, walle waa yaab, walle waa yaab. Dumarkan Soomaaliyeed baan ka yaabanaha. Gabdhaha Soomaaliya jooga ama Afrika jooga, yaa gabdhaha Afrika jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way ka fiican yihiin gabdhaha Maraykan iyo jooga. Kole anugu Yurub ma teginin. Gabdhaha Maraykanka jooga wallaahi way ka fiican yihiin oo way ka strongsan yihiin. Gabdhahan wax ka khaldan baaban ka yaabanahayba. Maanta markaan arkay saan oga carooday, shalay miyay ahayd markaan arkay saan oga carooday, yaa saan oga carooday, ma malayn kartid. Gabar kastoo dhibaata ku dhacdoy halkaa inta soo fariisatid, waxaana igu dhacay, waxaan anaa shalay ila yaabayseen, albaabaan kuu fura, albaabaan kuu furay, khaanadaan kuu furay, excuse baan kuu sameeyey inaa inta halkaas soo fariistay aad dhihi jirtid tanaa igu dhacday, tanaa igu dhacday, tanaa igu dhacday. Adiga wixii kugu dhacay in torture lagugu haysto maanta adoo Minneapolis jooga oo weliba social mediaha ku jira baa waxaa rabtaa madax iyo calool inuu torture ku haysto, haba qof kugu diro oo gabdhaha ilmaadeerada iyo wadamada kale ka yimid lagugu diro oo MMSO halkaan fariisto oo mataqaanaayeeto n n n n n n waayeela lagugu diro oo aad meelaha ka tiraada habartaas waa waalan taha, soo maaha? Wallaahi bilaahi, asagaaba soo guurku yiri midhaa oo usoo guurku yiri magaaladan, soo maha? Walla waxaan ka yaabanahay dumarka Soomaaliyeed oo waxaan idiin sheegayaa, kollay dayn maysaan socod xumo, edab darrana dayn maysaan, dhaqan xumona dayn maysaan. Waa midii ah oo ku jirta. Waxaan ka hadlayaa haddii aad badda gashid yaan torture laguu qabsan. Haddaad badda gashid adkaysankeeda yeelo, haddaad badda gashid adkaysankeeda yeelo. Laakiin inta fara lagaa qabto sidii la rabo meeshii la rabo yaan laguu dirin.
Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererese arag maaha. Waxay cayrsanaysay Nasteexa Indhay cayrsanaysay oo xor ah, oo xor ah, oo marti ah, oo freedom ah, oo hadlaysa, oo heesaysa, oo qoslaysa, oo ka qurux badan bay lahayd. Haa haa, quruxdayda kugu filan. Yay ka qurux badan tahay? Ma Nasteexa Indhay ka qurux badan tahay? MMS habartaas waa lanaga daa warkeeda. Diqsi boodbood badan baa la yiri. Aakhirka muxuu ku dhacaa? Diqsi malagii galayba, diqsi baa tahay, diqsi, diqsi baa tahay, diqsi malagii galay baana fuud kulul dabaasha, fuud kulul baadna dabaalata. Soo waxaabaad u gashay madax iyo calool baabaad u gashay, oo shalayna suuq kuu galay aad ogeyd, makhaayadda dukaankaaga meeshii kuugu yimid oo makhaayadda kuu mataqaanaa kuugu yeeray ninkii asaga ahaa, oo iskoobaha aad qaadatay, oo qayladu meesha ka kartay, oo kugu daawaday, oo isla markiina loo soo diray informationkaagii. Waad u jeedaa. Waxaan kuu sheegayaa, yaan baallaha kaloo lagaa rifiye baalla kuguma harine. Yaa intaad isdaba qaban kartid isdaba qabo, inta social mediaha soo fariisatid, yaa taraagyada iyo yaa transitkaba iyo naagahaba waad ka hadlaysay. Soo fariiso oo wixii kugu dhacay dadka u sheeg, yaan toojar laguu qabsan. Aniga taas waa iga talo. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererese arag maaha. Kolle waxba ma qarsoona, wax walba waa la ogyahay, wax la ogyahay adduunkao dhan. Yaan toojar lagugu haysan ee intaad soo fariisatid, yaa ama adigoo iska dhigahaya geel, ama adigoo iska dhigahaya dad, ama adigoo iska dhigahaya barkin, inta soo fariisatid meeshaan saa doontidba iska soo dhigo, soo hadalo, wixii kugu dhacay sheeg. Yuu toojar kuugu haysanin ninkii shalayto kuu diraayey, dadka u diraayey, yuu toojar kuu qabsanin. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Waxaan rabaa inaan idinka waaniyo gabdhaha Soomaaliyeedow, nimankan maskaxda idinka haysta ee faraha lagaa hayaa, yaa maskaxda kaaga fadhiya. Halkaasaan kasoo saaray, dhag intaan kasoo siiyey madax iyo calool. Markaasu wuxuu rabaa maanta inuu gabar Soomaaliyeed, maxaad gabar u hiilin? Tii 7da bilood la igu gaarsiinayay gabar bay ahayd. Midaan maanta uu leeyahay waa xirtayda. Excuse me, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hemberirisi arag maaha. Gabar bay ahayd, weliba asaga dad u xigta, madax iyo caloola dad u xigta, aanan ogeyn markii hore gabarnimo ugu hiilinayay. Markii dambena intaasoo aan ku gaaray inaan idiin hiiliyo waan ku talagalay. Laakiin yaa loo hiilin karaa? Ma joker baan u hiilin karaa meel walba gelaya, meel walba yaa turubka xabadda jokerka ay ku jirta oo meel walba gelaysa baan ugu hiilin karaa? Oo maanta la yidhi ha xirtayday ka mid taha. Waa isku ciyaarteen. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, power yeesha oo qiimo yeesha, oo gabdhaha Afrika joogaa idinka qiimo badan. Gabdhaha Afrika jooga yaa idinka qiimo badan. Been ma idiin sheegaye, gabdhaha Maraykanka jooga waxaa ka qiimo badan gabdhaha Afrika jooga. Markaa runta idiin sheego. Waa idin salaamayaa. Subscribe iigu sameeya qofkii daawadow si aad usoo gashaan cajaradahayga. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.